War deg deg ah daawadayaal, waxaan ku wadaa dhulboobkii oo xarga goostay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan halka sane ee uu ku darsaday oo hadda bilooyin ay kaga hartay in uu ku boobo ama uu ku dhaco wixii uu ku salfan karo. Weliba akoonkiisa ayuu rabaa inuu ka buuxsado lacagtii ugu badneed oo Soomaali ay leedahay. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda xaraashayaa oo uu ganacsato ka iibinayaa wasaaradda gaashaandhigga dhulkii ay lahayd oo ku yaalla jidka warshadaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iibinayaa dhulkii dableyda ee saraakiil xigeennada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in wasaaradda gaashaandhigga ay degto meel duur ah oo magaalada geeskeeda ah. Waxaa laga dhex rarayaa magaalada gudaheeda. Markii hore dowladdii kacaanka halkaasi waxaa loogu doortay inay ahayd meel duur ah, laakiin hadda magaaladii ayaa ku fiday oo waxay noqotay goob camiran jidka warshadaha. Sababta loo dhisi laayahayna waxaa lagu macnaynayaa arrintan oo ah in la raro wasaaradda gaashaandhigga, dhulkaasi la siiyo ganacsato oo ay maalgashtaan, islamarkaasina ay ka hirgeliyaan hoteelo five star ah iyo sidoo kale moolal casri ah. Wasaaradda gaashaandhiggana waxaa la geenayaa dhinacan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ama Shabeellada Hoose midkood oo duleedka iyada magaalada Muqdisho ah. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa uu siinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan? Yaa uu hadda kula heshiiyey oo lacagtii ugu badnayd miiska u saartay madaxweynaha? Warar iyo sidoo kale xogo rasmi ah oo aan u helnay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba oo ay rabaan inay sameeyaan dabrid ama mar walba oo ay rabaan in ay tijaabiyaan hub casri ah, waxaa la geeyaa badda. Halkaasi ayaa baabuur inta lagu qaado dabcan ay saldhigtaan, kadibna halkaasi ayay dabrid ka sameeyaan, sababtoo ah magaalada gudaheeda kama samayn karaan dabrid oo dadkii shacabka ahaa ayaa degan oo ku nool. Taasina waxa ay noqonaysaa wax markaasi ka hor imaanaya sharciga iyo sidoo kale qaanuunka dalka. Xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugula wadaagaya. Dadkii shacabka ahaana waxay hadda ka banaanbaxayaan dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku hoolan yahay, isla markaasina uu joojin laayahay oo uu leeyahay waan bartay mana joojin karo. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dibadbax ayaa ka dhacay meelaha qaar oo dadkii ay isugu soo baxeen oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigaagii waa dhammaaday, ka soo bax Villa Soomaaliya. Banaanbaxa dhacay iyo dhulkan wasaaradda la iibinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda miiska u saaran, iyo sidoo kale dhulka dableyda ee saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay Muqdishada cusub ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday 15-kii May sanadkii 2026, waa sanadkaane, ayaa hadda ku hoolan dhulboob uu soo bilaabay sanadkii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa inuu xaraasho dhulalka dowladda. Muddaxileedkan kama bilaabanayso hooshan oo waxa uu markaasi soo bilaabay muddaxileedkiisii hore 2012 ilaa 2017-dii. Wax walba oo ay sheekadu soo socoto sidoo kalena ay isa soo gurto, hadda waxay maraysaa in dhulkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen in la xaraasho, islamarkaasina laga iibiyo ganacsato Soomaaliyeed. Warka cusub ee hadda soo kordhay islamarkaasina ina soo gaaray ee dhegaha shacabka Soomaaliyeed ku cusub waxa weye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda cagaftiisii ay ku jirto ee dhulkii dableyda ee saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo horjeeday wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana hadda la ogaaday in la siiyey dhulkaasi sargaal caan ah oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda cagaftiisii haddadan oo aan kula hadlayo waxay ku sugan tahay halkaas. Waxay ka wadaa burburin iyo sidoo kale dumin. Weliba dhulkii halkaasi ku yaalay dhulka ayaa lala simayaa, waxaana la siiyey sargaalkan caanka ah oo weli magaciisa aan la ogaan. Waxaana uu rabaa inuu halkaasi dhisto, islamarkaasina waxa uu doonayaa sargaalkan in lacag dowladda Soomaaliya uu ka dhacay dhulkaasi uu markaasi ku dhisto ama uu ku maalgashto. Waa musiibo iyo sidoo kale amakaag in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba dhulkii dowladdu lahayd bixinayo, islamarkaasina uu siinayo rag dowladda ku jira iyo kuwa ganacsato dhiig mirata ah oo dadka dhiigga ka jaqaya ee bannaanka dowladda markaasi jooga. Intaasi waxaa markaasi sii dheer in qorshe xasaasi ah uu soo socday in dhowaanahanba. Wasaaradda gaashaandhig ayaa waxaa la sheegayaa hadda In laga rarayo halka ay ku taallo, waxaana la sheegayaa in dhulkeeda la iibin doono, islamarkaasina la siin doono rag ganacsato ah. Duleedka magaalada Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda dhismaha dhulka cusub oo ay u guuri doonto ama ay degi doonto wasaaradda gaashaandhigga. Dhulkii Shirkole ee gaashaandhigu lahaa ayaa isagana waxaa laga iibinayaa rag ganacsato ah. Xogtaanna waxaa markaasi ay soo bixaysay muddooyinkan dambe, weliba muddo 7 bilooda waa ay taagneed. Dhulka hadda ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga dhisayaa duleedka magaalada Muqdisho, si gaara dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegaya halkaasi wasaaradda in loo guurin doono, iyadoona dhinaca kale ay xusud mudan tahay in dhulkii Shirkole officiale oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu siinayo rag ganacsato ah. Wasaaradda gaashaandhigga meeshan markii horeba sababta loogu sameeyey xarunta waxay ahayd baa la leeyahay in markaasi dhulkan uu ahaa dhul bannaan ah oo cidlo ah, cidna aysan joogin oo duur ah. Xilligii berisamaadkii ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaan ka hadlayaa. Wasaaradda gaashaandhigga meeshan marka oo ah markaasi wadada warshadaha, waxaa la sheegayaa hadda guud ahaanba in laga guurinayo, islamarkaasina halkaasi la geenayo talisyada iyo sidoo kale gaashaandhigga intaba magaaladan waa laga saarayaa, oo waxaa la sheegayaa guud ahaanba in laga rarayo. Kambeynkan ayaana socday muddooyinkii lasoo dhaafay iyo ololahan oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka taagnaa. Mar walba oo la sameynayo dabcan dabrid iyo wax lamida, ciidanku waxaa markaasi loo qaadaa dhinaca badda, mararka qaarna meel duur ah ayaa la geeyaa si ay markaasi u sameeyaan tijaabin dhanka hubka ah. Taasina waxaa la sheegayaa inay dhibaato ku noqotay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si markaasi loogu helo xarun meel duur ah ku taalla ayaa qorshahan madaxtooyada markaasi ay gadaal ay ka riixaysaa. Hub kasta oo markaasi la siiyo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed suurtagal ma inay banaanka ay kusoo tijaabiyaan ayaga oo wadooyinka la marmaraya, iyadoo awoodooda markaasi ay siin weysay in xaruntoodii wasaaradda gaashaandhigga hubkaasi ay tijaabin ay ku sameeyaan, ayay leeyihiin khubarada ammaanka. Marka dowladda waa lagu ammaanayaa arrintan. Weliba waxaa la leeyahay qorshahan waa mid ballaaran, waxa ayna ku heli kartaa taageero haddii wasaaraddan la raro lana geeya halkaas. Waxaana la sheegayaa baabuurta qufulan iyo sidoo kale baabayaasha ciidanku ay leeyihiin ee maalin walba la wareejinayo wadooyinka in markaasi laga gudbayo, islamarkaasina arrintaasi ay soo xirmayso. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxyo kooban oo dadka shacabka ay dhigayeen, islamarkaasina ay uga soo horjeedeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii laba jibaaray dhulboobka xargaha goostay, kaasi oo taagnaa bilooyinkii iyo sanadihii ina weedaartay. Dadku waxay ka cabanayeen dhulboobkan, waxayna lahaayeen kuu socan meese Xasanoo, wakhtigaagiina waa dhammaaday ee ka soo baxa Villa Soomaaliya. Dadka waxay wateen boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa uu ku xardhan yahay, waxaana ku qornaa erayo madaxweynaha lidku ah, waxaana badankood ay sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday iimaan laabe, sidoo kalena uu noqday nin markaasi xaqii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen duudsiye oo qoyskiisii markaasi akoonno ugu shubaya si ay mustaqbalka ugu noolaadaan marka isaga looga guulaysto doorashada dalka ka dhaceysa. Waa musiibo heerkeeda la eg. Sidee ayaase u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Banaanbixii mucaaradkana weli waa halkiisii, waxayna leeyihin waan qorsheynaynaa, weliba waan qabanaynaa, cid aan uga hebaysanayna ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisana nagama hor istaagi karaan qorshe aan damacsannahay. Mar kale sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeenada wasaaradda, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ugu hambalyanayaa munaasabadda maalinta caalamiga ah ee ka hortaga hadallada naceybka ah oo sanad kasta la xuso 18-ka Juun oo maanta oo kale ah. Maalintan waxaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay si rasmi ah u asteeyey sanadkii 2021, iyadoo loo aqoonsaday khatarta sii kordhaysa ee hadallada naceybka ah, gaar ahaan kuwa ku faafa baraha bulshada iyo aaladaha dijitaalka ah. Ujeeddadu waxa ay tahay in dunida si wada jir ah uga shaqeyso xoojinta dulqaadka, Wada noolaanshaha, ixtiraamka kala duwanaanshaha iyo ka hortagga hadallada horseedi kara takoor, colaad iyo rabshado. Sanadka 2026, Qaramada Midoobay waxay maalintan u asteeyeen halkudhigga "The Power of Partnership in Countering Hate Speech", oo ah awoodda iskaashiga ee ka hortagga hadallada nacaybka ah. Mowduucani wuxuu muujinayaa in la dagaalanka hadallada naceybka aysan ahayn mas-uuliyad saaran dowladaha oo keliya, balse ay tahay waajib wadajir ah oo ay wadaagaan warbaahinta, bulshada rayidka, culimada, dhalinyarada, haweenka, hay-adaha waxbarashada, shirkadaha tiknolojiyadda iyo bulshada inteeda kale. Maalintani waxay ina xusuusinaysaa in hadallada naceybka ahi aysan ahayn erayo keliya ah, balse ay tahay khatar dhaawici karta wadajirka bulshada, kalsoonida shacabka iyo dadaalada nabadda iyo dib u dhiska qaranka. Taariikhda adduunka iyo tan Soomaaliyaba waxay ina tusayaan in hadallada naceybka ahi mararka qaar horseedi karaan kala qaybsanaan, rabshado iyo colaado. Maalintani waxay ina xasuusinaysaa in hadallada naceybka ahi aysan ahayn erayo keliya, balse ay yihiin khatar dhaawici karta wadajirka bulshada, kalsoonida shacabka iyo dadaalada nabadda iyo dib u dhiska qaranka. Taariikhda adduunka iyo tan Soomaaliya labadaba waxay ina tusayaan in hadallada naceybka ahi mararka qaar horseedi karaan kala qaybsanaan, rabshado iyo colaado. Haddaba, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa si weyn uga go-an horumarinta isgaarsiin mas-uul ah, ilaalinta xuriyadda hadalka iyo la dagaalanka hadallada naceybka ah, marin habaabinta iyo xogaha been abuurka ah ee khatar gelin kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay sii xoojin doontaa iskaashiga ay la leedahay warbaahinta, bulshada rayidka, hay-adaha dowladda iyo saaxiibada caalamiga si loo kobciyo wacyigelinta bulshada, korna loogu qaado aqoonta warbaahinta iyo tan dijitaalka ah, loona dhiirigeliyo fariimo mideynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu baaqayaa warbaahinta Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan faafinta warar xaqiiqo ku dhisan, dhiirigelinta wadahadalka bulshada iyo ka fogaanshaha wax kasta oo abuuri kara nacayb, takoor ama kala fogeyn bulsho. Ugu dambeyn, waxaan si gaar ah ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka caanka ah, hal abuurayaasha, fanaaniinta, suxufiyiinta iyo dhammaan dadka saameynta ku leh baraha bulshada inay si mas-uuliyad leh u adeegsadaan codadkooda iyo aaladaha dijitaalka ah. Maanta fariin kasta oo la baahiyo, muuqaal kasta oo la wadaago ama faalo kasta oo la qoro waxay saameyn ku yeelan kartaa kumanaan qof, mararka qaarna malaayiin qof. Sidaasi darteed, waxaa ina saaran mas-uuliyad wadareed oo ah in aan ka fogaano faafinta hadallada nacaybka ah, qabyaaladda, takoorka, marin habaabinta iyo xogaha aan la hubin ee abuuri kara kala qaybsanaan iyo colaad. Halkii aan noqon lahayn qayb ka mid ah dhibaatada, aynu noqono hormuudka xalalka, annagoo adeegsanayna warbaahinta rasmiga ah iyo baraha bulshada si aan u xoojino nabadda, wada noolaanshaha, is-ixtiraamka, aqbalaada kala duwanaanshaha iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xirnaan doonaa sida aan maanta u adeegsano codkeena iyo saameynteena dhismaha bulsho isku duuban, nabdoon oo horumar leh. Mahadsanediin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.